Dhegeystayaal idilhaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaana ka mid ah:
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay biyo la-aan ku hayso in ka badan 2.6 milyan oo ruux.
Khilaafka ka dhex taagan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo shaacbaxay.
Maamul goboleedka Galmudug oo war ka soo saaray dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee guriga hooyooyinka.
Guddiga doorashada Puntland oo wado qorshayaal ay dib ugu bilaabayaan doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan:
Fallaagada Tigreega ee TPLF oo beenisay eedeyn uga timid dhanka Qaramada Midoobay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2021-ka, waana maalinimo Sabti ah. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud.
Aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xildhibaano iyo dad shacab ahaa. Qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad lagu shaaxabo oo ku taala xaafada Kulmis ee magaalada Jowhar, waxaana uu qaraxaasi dhacay xilli goobta ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo dad shacab ahaa. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ahaa ayaa ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay magaalada Jowhar, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ay ku jiraan xildhibaan Cumar Gaabo iyo Yuusuf Cabdiqaadir Kanaani oo kamid ahaa baarlamaanka Hirshabelle. Dhaawacyada xildhibaanada ayaa waxaa la geeyey xarun caafimaad si loogu dabiibo qaraxaasi ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxa miino ah oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo lala beegsaday xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Qoraalkan kasoo baxay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi lala beegsaday xildhibaano iyo dad shacab ah oo ku sugan goob maqaaxi ah, waxaana ku dhaawacmay xildhibaan iyo dad kale. Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan ayaa qaraxaasi dhacay ku tilmaamay mid argagixisnimo ah, waxuuna caafimaad deg deg ah alle ugu rajeeyay intii waxyeelada kasoo gaartay oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cumar Gaabo iyo Yuusuf Cabdiqaadir Kanaani. Sidoo kale, gudoomiye Luqmaan ayaa waxa uu hay-adaha amniga maamulka faray inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu xakameynayo falalka amni darro, isagoona ku booriyey inay gacanta kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyay weerarkaas. Qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle xilli maalmaha soo socda ay ka bilaaban doonto doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabelle.
Aad bay umahadsan tahay wariyaheena Ramle Cusmaan Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay biyo la-aan ay ku hayso in ka badan 2.6 milyan oo ruux oo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in awooddeeda oo dhan ay isugu gey doonto sidii loo joojin lahaa dagaalka maalmo ka socday inta u dhexaysa Balanbale iyo Guriceel ah oo ay dad badani ku dhinteen. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shariif Falegle ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, balse ay diideen, haddana ay qorsheynayaan inay ciidamo kala dhex dhigaan labada dhinac. Waxa uu sheegay in kooxaha dagaalkaasi abaabulaya aan la caafi doonin oo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba. Nasiib darro weyn oo weeye oo deegaankaasi kusoo noqnoqota, waana nawaaxiga Balanballe iyo Gurceel iyo aagaas u dhexeeya weeyaan. Dad halkaasi wada degan oo walaalaha ayuu dhex maray.
Run ahaantiina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad nooga nixiyey. Ogtoo dalka abaar xoog laha ku dhacday. Marka deegaankaas isagoo roobabkii usoo yaro hormareen oo meelo fogfog looga yimid oo la isugu yimid oo si wanaagsan loo wada daaqayay ayaa mashaqada talo dhacday, waana soo laalaabatay. Marka aad baan uga xunnahay. Dowladda Galmudugna arrintaasi way u istaagtay si xoogan oo xasmilana, waana u cambaaraynaynaa ciddii falalkaas ka dambeysay, gacan birana inaan ku qabanano isku dayaynaa. Dadka halkaasi jooga waxay soo sheegayaan in geeridu labada dhinacba ay lix ruux tahay, dhaawacna waa jiraa. Marka dhulku waa dhul aan magaalo ahayn oo baadiye ah. Muhiimadda uu waxa weeyaan kaas in dagaalo ka dhacay uuna ahaa dagaal faashara oo dad wada dhasho aan kala guurayn ay mar walba ay kasoo noqonayaan. Beelaha halkaa degan waa beelo isdhex degan oo aan qolana meel gooniya ka imaanin, Ilaahay meesha ku wada uumay. Qaababka hadba aanu haddaanu dowladda nahay markii la qaboojiyo ama dadka waxgaradka ay u kala qaadaan si wanaagsan bay haddana deegaanka u wada degaan. In muddaa markii la isdhigto oo dowladda wadda ciidamada meesha ay gees ka soo saarto, odayaasha waxgaradkuna ay dib ulkulaan, unbaa hadba maleeshiyaad dhinac kasoo dusayaan wax tabanaya, halkaasna ay mashaqo ka abuuraan. Marka waa dagaal aada u qaab daran oo dooxato iyo aarsi iyo hadba muska soo dusida ee aan ahayn dagaal inta ciidama lasoo wato ama dhul la kala riixayo ama meel la kala degan yahay. Annagu intii itaalka iyaga ah kama seexanayno, kamana gabanayno, waana ku hawlanahay oo aad iyo aad baan ugu hawlanahay. Waad ogtahay oo meelo badan bay furmanooyin furan yihiin. Iyadoo ay sidaas tahay ayaan haddana dagaaladan ay aad noo gubayaan oo aan xoog iyo xoolo wixi aanu lahayn aanu dul dhignay lana garab joognaa. Laakiin nasiib darrada naga haystaa waxa weeyaan markastoo aanu kala jafno ama la yidhaahdo xal baa laga gaaray, intaan ama bil la gaarin ama 2 bilood la gaarin ayay haddana tanoo kale soo noqonaysaa. Hab loo kala dhex joogana ma leh oo ma ahan dadku.
Waa tahay dhegeystayaal, faahfaahinta warkaasi waxay ahayd maamulka Galmudug oo warkaa soo saaray dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Qaramada Midoobay dib ayaan ugu laaba doonaa, hase ahaatee shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee guriga hooyooyinka dib loogu dhisayo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij lagu dhisayo dalka ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana shaqo weyn ay ka qabteen dhismaha lagu dhisayo ex guriga hooyooyinka. Kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda iyo shaqaalaha ee wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa ku dhiirageliyay shaqaalaha inay ka qayb qaataan ololahana.
Barnaamij Isxilqaan oo asteeyey madaxweynaha dalka lagu baraarujiyey inaan dhisano dalkeenna, islamarkaas shaqaalaha dowladda maadaamay shaqada dalka ay xaq u leeyihiin, ayaga xaq lagu leeyahay inay isxilqaankan waajibaadkooda ku gutaan. Waxaana muuqata inaan dhisnay meelo fara badan ay kamid yihiin tiyaatarka, maktabadda qaranka iyo guryaha hooyooyinka hadda aan joogno oon aan maanta ka qayb qaadanayno. Waxaa kaloo mahadgaara iska leh shaqaalo kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xubin kasta dowladda ka tirsan oo ka qayb qaata shaqadan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan isku filnaannay oon naqanay dad isku xiran, waayo wadajirku wuxuu keenaa guul. Dowladda Soomaaliya waa markii ugu horreysay burburka kadib la bilaaba isxilqaan noocaan ah. Waxaana rajaynayaa in waxa aan qabanay quruxdeeda aan ku raaxaysan doono, qaarkoodna aan ka qayb qaadanay tiyaatarka qaranka Soomaaliya sidii quruxda badan loo dhisay, aanan dhisin hay-ad ajaanib ah, aysan dhisin shirkado caalami ah, ee dadka Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay xooggooda ku bixiyeen. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka waa wasaaradda ugu horeeya oo qabata shaqadan. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celino tiimka shaqada wado ee agaasime Maryan ugu horeyso, shaqada ay u hayaan dalka, islamarkaasi nagu dhiirigelinaya shaqada inaan qabanno. Waxaana waajib ah inaan shaqadan ka qayb qaadanno, islamarkaasna aan gudano waajibaadkana saaran haddaan nahay wasaaradda beeraha, annagoo shaqadan noo xil saaray wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud. Anigoo ah marka kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda shaqaalaha, waxaan jecel lahay inaan qabanno waxaa noo dirtaan, horena u qabanay, haddana diyaar u nahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland. Guddiga doorashada maamul goboleedka Puntland ayaa waraaqadaha aqoonsiga dib ugu bilaabaya doorashada golaha deegaanka ee qof iyo cod. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Sakariya Cali Raage.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo sideed ka mid ah dalalka taageera dimuqraadiyadda Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya Ayaa ka wada hadlay doorashooyinka golaha deegaanka degmooyinka Puntland. Kulankani oo ay ka qayb galeen safiirada iyo madax safaaradaha dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Switzerland, Norway, Denmark iyo Germany iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kaleba looga hadlay kaalinta beesha caalamka, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga TPEC Guleed Saalax Barre oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay. Maanta waxaan ku kulannay magaalada Nairobi safiirada iyo madax ka tirsan sideed wadan oo ka mid ah wadamada taageera dimuqraadiyadda Puntland. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa safiirada wadamada Sweden, Switzerland, UK, kusimaha safiirka USA iyo madax ka tirsan safaaradda Norway, Denmark, Germany iyo Midowda Yurub. Waxaan iska wareysanay dhamaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee dhiman iyo kaalinta beesha caalamka. Kulankanina waxa uu gunaanad u ahaa kulan uu u socday TPEC iyo bahwadaagteedaba muddo 6 cisho ah. Puntland ayaa 25-tii Oktoobar ku qabatay degmooyinka Qardho iyo Liyuufan doorashada hordhaca golaha deegaanka degmooyinka Puntland, taasi oo ahayd doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ah oo ka dhacday deegaanada tan iyo aas-aaskeediiba 1998-dii. Waxaana guddiga TPEC uu sheegayba in uu dhowaan bilaabi doono diyaarinta doorashada degmooyinka haray oo gaarayaba 47 degmo.
Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay biyo la-aan ku haysato in ka badan 2.6 milyan oo ruuxa. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale faahfaahinaya.
UNICEF ayaa Jimcihii ku baaqday in la qaadi doono tallaabo deg deg ah oo wax loogu qabanayo baahiyaha biyaha ee Soomaaliya, si wax loogu qabto abaaraha xooggan ee ka jira gudaha Soomaaliya oo biyiyari sababay. Ilaa 2.6 milyan ayaa wajahaya biyo la-aan sababa la xidhiira xaaladda abaareed oo daran oo ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay UNICEF. Biyo la-aanta iyo xaaladaha abaareed ayaa sabab u ahaa kororka qiimaha biyaha, taasi oo keentay barakac, cudurrada shubanka iyo nafaqa xumida oo qaybo badan oo Soomaaliya ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobolada sida baan u saamaysay abaaraha xilligan ee Soomaaliya waxaa ka mid ah gobolka Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galguduud, Mudug iyo qaybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof ah oo ku nool 66 degmo ay u baahan yihiin adeegyo biyo badbaadin ah oo deg deg ah. Haddii aan si deg deg ah kor loogu qaadin adeegyada fayodhowrka iyo nadaafadda, in ka badan 3 malyan oo qof ayaa baahi weyn u baahan doono dhammaadka Maarso ee sanada soo socday ee 2022, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha loogu baahan yahay maalin kasta qoyskiiba, sida ay sheegtay UNICEF.
Munaasabadday ku qalinjibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xafladaasi ka qaybgalay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed soona jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa sideed arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, kana mid a ardayda wax ka barata madarasada Alnuur. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda madarasada Alnuur ayaa waxaa kasoo qayb galay waalideyn, culimaudiin, marti sharafta qeybaheeda kala duwan oo lagu casuumay munaasabada. Ugu horeyn waxaa munaasabada si wadajir ah uga hadlay maamulayaashii iyo macalimiintii kasoo qayb galay munaasabada, iyagoona dardaaran u jeediyay waalidiinta iyo ardayda, kulana dardaarmay in ay sii joogtayaan barashada Qur-aanka Kariim.
Qur-aankii aad dhamayseen, aad isdhiina waa dhamaysteen, halkaas uga taga ayaan ku boorinayaa. Midda labaadna, waalidiinta inay canuga xilliga halkan taagan inay gacan bira ku qabtaan, ay daba joogaan ilaa uu Qur-aanka oo ku hayo gacanta alle. Qur-aanku waa gacan ku hayn.
Marka macallinkan, marka koowaad macallimiintaan u hambalyaynaya, gaar ahaan madrasadan aan qalinjabinteeda ardada qaarkeed ay qalin jabinayaan, oo weliba lagu sheegay inay dafcaddii shanaad tahay midda maanta qalin jabinaysa. Aad bay yaab u leedahay. Ninka intaa dhabar adeygay waa cid walba waa ka dulqaad badan yahay. Kolley aniga shakhsi baan oo aad buu iiga dulqaad badan yahay. Ninkaasi wuxuu mudan yahay In taalle dahaba loo dhisuu mudan yahay, taalle dahaba in loo dhisoo lagu xusuustuu mudan yahay.
Waxaad gaarteen martabo weyn oo mataqaanaa canugii uu martabo sare u gaaray, adigana waxa waayan asigaa sababkiisa ayaa waxaad ku mutaysanaysaa martabo u caaliya, ikhwatul kiraam. Marka waxaan u baahannahay si martabadaas loo ilaaliyo in mataqaanaa qur-aankii markii la dhammeeyo qur-aankii sida uu joogi lahaayey laga shaqeeyo, ikhwatul kiraam. Haddii meesha qur-aankii looga tago, wuxuu noqonayaa in mataqaanaa wixii martabadii iyo waxa juhdi oo soo baxeeday inays mataqaanaa baabaanaya noqonaysaa.
Runtii aniga waxaa ka socdaa jamciyad macallimiinta dugsiyaasha qur-aanka ku midaysan yihiin, ka shaqayda arrimaha qur-aanka kariimka iyo dugsiyaasha qur-aanka kariimka iyo sidii loo hormari lahay. Madarasatu Alnuurna waa kamid jamciyaddaasay ka mid tahay macallimiinta ka diiwaan gashan oo ay ka mid tahay madarasu. Runtiina waxaan rabaa si gooni inugu mahad celiyo macallin Kulmiye oo juhdigan tirada badanna soo baxshay oo intaan ardaha soo qur-aan baray, inaan si gooni ugu mahad celino. Wakadalika waqti ku baxshay inay ardadu haddana helaan shahaadooyin la aqoonsan yahay ee aanan ahayn kartoomo meel duur laga sameeye ah, shahaadooyin la aqoonsan yahay ee jamciyad la aqoonsan yahay ay leedahay inuu maanta ardada u sameeyey. Runtiina aad iyo aad uga faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray maamulaha madarasada Alnuur, Macalin Kulmiye Maxamuud Fiidow.
Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala noo suurtageliyey in inoo soo gabagabowdo xalfadan, macna waxbarashadii intaa ogeed la soo waday. Ilaahaygii subxaana wa tacaala noo suurtageliyey ayaan u mahad celinayaa marka ugu horeyda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan kasoo qaybgalay, sida rijaala wa nisaa'an, dumarka iyo ragga isku jira, qaybahooda kala duwan, warbaahinta ayada nafteeda waa u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaa ka codsanaya insha Allahu tacaala iyo ayaga naftooda ay ila sii garab istaagaan iyo waqti igula sii baxshaan insha Allahu tacaala. Waana sii wadi doonaa hadduu laa yidhaha insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa soo shaacbaxay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa xaqiijiyey in shaqada wasaaradda gargaarka laga eriyey 16 shaqaalo oo ka tirsanaa wasaaraddaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka gargaarka ayaa waxa uu ku sheegay inay soo gaartay cabashada shaqaale gaaraya 16 qofood oo ka tirsan wasaaradda, kuwaasi oo uu xusay in sifo sharci darro ah shaqada looga eriyey. Cabdirashiid Maxamuud ayaa tilmaamay in tallaabada shaqada looga eriyey 16-ka xubnood ay habaalmarsan tahay sharciga, kana hor imaanayso amarka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda 16-ka bishii shanaad ee 2021. Wuxuuna intaasi kusii daray in natiijada baarista cabashada shaqaalaha ay la wadaageen xafiisyada ay qusayso. Maalmo ka hor ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay agaasimayaasha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka lagu sheegay inay been abuur tahay eedeynta 16-ka shaqaalaha ka tirsan wasaaradda ay u jeediyeen wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ku eedeeyey in ay si bareer ah uga jartay mishaarkii iyo gunooyinkii ay qaadanayeen. Shaqaalahaas oo 16 qof ah oo isku deegaan kasoo jeeda ayaa sida ay qabaan tirsanaya in lagu faquuqay deegaanka ay ka yimaadeen awgii, wasiirka wasaaraddana ku eedeynayaan inay ku badashay shaqaale deegaankeeda kasoo jeeda.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, isudaha magaalada Beledweyne ayuuna wararka idinkaga imaanaya. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Kitaani.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa lagu wadaa galabta ila caawa in laga ciyaaro cariga dalka Ingiriiska. Kulanka ugu soo horay galabta 9 saaxiib bar wuxuu dhexmari doonaa Manchester City inaadiga Wolves. Caawa 12-kii waxaa wada ciyaari doonaa Arsenal iyo Southampton, Chelsea, Leeds United, Liverpool iyo Aston Villa, halka caawa 2 saac bar wada ciyaari doonaan Norwich City iyo Manchester United.
Horyaalka Spain caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan 5 saac waa wada balsan Athletic Bilbao Sevilla, Valencia iyo Elche waa 12-kii, halka Deportivo Alaves iyo Getafe caawa wada ciyaari doonaan 12-kii iyo rubi. Horyaalka Talyaaniga, Udinese iyo Milan caawa 5 saac oo rubi dhiman, Venezia iyo Juventus waa caawa 2 saac. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa inay soo qaataan waryahanka xulka Ingiriiska ee naadiga Manchester ee Marcus Rashford. Marcus Rashford ayaa lagu qiimeeyay lacag gaaraysa ilaa iyo 100 milyan, hase haatee naadiga Manchester ayaa doonaysa inay ciyaaryahankaasi iib ahayn, laakiin Barcelona ayaa doonaysa inay kusoo qaataan lacag gaaraysa 25 milyan iyo ciyaaryahan Frenkie de Jong. Naadiga Chelsea daafaceeda Antonio Rudiger ayaa heshiis la gaara la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibka xulka Germany ayaa doonaya inuu iskaga tago naadiga Stamford Bridge ka ciyaartay Chelsea, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro naadiga reer Spain ee Real Madrid. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobada aynu dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon.
Fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa beenisay eedeymo uga timid Qaramada Midoobay. Fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa Jimcihii beeniseen magaalada Kombolcha ee waqooyiga Itoobiya ay ka bililiqaysteen kayd cuntaa oo loogu talagalay carruurta ay nafaqa xumida ay haysato. Diidmadan ayaana imaanaysa maalin uun kadib markii afhayeenka Qaramada Midoobey ee Stephen uu sheegay in hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay joojisay qaybinta raashinka kadib bililaqa maalmihii lasoo dhaafay loo geystay baqaaro ku yaala Kombolcha, sida muuqatana ay geysteen qaar ka mid a fallaagada Tigreeda iyo xubno ka tirsan dadka deegaanka. Waxuu sidoo kale uu sheegay in la xaday cunto aad u badan oo ay ku jiraan waxyaabaha nafaqaynta carruurta oo ay markaasi ay bixiso hay-adda TPLF. Bayaan ay soo saartay Jimcihii waxay ku sheegtay in arrimahan ay yihiin eedeymo aanan sal iyo raatoona lahayn. TPLF ayaana dhanka kale hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP, ku eedeysay inay ka gaabiyeen ama ay sidoo kale ay ka cagajiidayaan qaybinta markaasi gargaarka bini'aadanimada ee halkaasi.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraanweyn.